Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo saaxiib. Waxaa laga yaabaa inaad ku sameyso Canva design sida ID card ama business card, amaba inaad ku sameyso roll up aad rabto inaad iska hubiso cabirka inuu saxan yahay in kale kahor intaan daabacadda u dirin. Haddaba, halkii aad kala soo degi lahayd Photoshop oo computerkaaga kaa cuslayn lahaa amaba waqti badan kaa qaadan inaad soo dejiso haddii computerkaaga uu yar yahay, waxaad isticmaali kartaa Photopea si aad ugu hubiso cabirkaaga inuu saxan yahay in kale. Haddaba, sidee u isticmaali kartaa? Marka ugu horeysa waxaan imaanaynaa Canva, waxaan isla sameynaynaa business card, kadib waxaan fiirinaynaa sidaan ugu hubin karno Photopea. Waxaan imaanaa halkan templates, and halkan waxaan qoraa searchingka business card and then enter dheh. Okay, waxay soo baxay dabcan business card kala duwan. So hadba dabcan laba laba iskula socdaan. Kan oo kale hadaa fiirisid, laba waaye, waa qaybta hore iyo qaybta dambe ayuu ka kooban yahay. So kanaa dooranaa, click ku sii. So mar kastaba dabcan waxaan dooranaa qaybta freega ah, ma rabo inaan lacag dhiibo. Kan dabcan waa free, click ku sii, and then waxaa leeyahay customize this template. So waxaa jira cabiro dabcan oo standard oo isla yaqaano, balse hadda rabtaan cabirkan automatically ayaga kuu diyaariyay oo kuu diyaarsan yahay, adiga keliya waxaa laga rabaa inaad isticmaasho. Halkan marka waxaa ku bedeleysaa magacaaga, double click ku sii, and then hadduu kugu yaraado dabcan waxaad sameynaysaa, let's say qaybahan geesaha qabo, then saas yara weynay, geesahan soo qabo, kadibna saas soo yareeray, iska dhig. Halkaan nambarka ayaa geli, halkaan emailka ayaa geli. Halkaan waxaa gelinaysaa degmadaada, magaalada aad joogto. Intan waxaa gelinaysaa. Intaa markaa sameyso, dabcan qaybta frontiga unbaa laga geliyaa. Waxaan qaybta backa keliya waxaa saaran logo. Logo haddaa leeda, logoda halkan soo gashanaysaa, and then halkan magaca is geli. Haddaada logo lahaynna wax weyn maahan. Intaa markaa sameyna kadib waxaa kusoo laabanaa dabcan qaybta frontiga. Sawirkaa rabaa inaan ka bedelo, waxaa imaana halkan uploads. Okay, hadda marka waxaa sameynaa sawirka drag kusoo dheh, and then drop kusoo dheh, halkan double click ku sii si aad dhexda u geyso. Double click ku sii, and then meelahan dhexe kii, and then meel banaana click ku sii. Marka intaas sameyso kadib, hadda waxaa u baahantay inaad share garayso oo aad la wadaagto qofkii daabacaadda ee ku daabici lahaa business cardkan. Waxaa kula wadaagi kartaa dhowr qaab: inaad JPG ka dhigto, inaad PNG ka dhigto, ama inaad PDF ahaan ugu dirto qofkaas. Marka haddii lacag loo cabirka wax ka qaldan si uu u saxo, waxaa fiican inaad ugu dirto qaab PSD amaba Photoshop form ah. Taas marka waxaa awood u leeyahay qofkaas inuu Photoshop kusoo furi karo, kadibna wixii kaa qaldan uu sixi karo, kadibna uu daabacaad ku sameyn karo. Si marka Photoshop aa uga dhigto, waxaa imaanaysa halkan share, and then waxaa leedahay download, and then waxaa ka dhigaysaa dabcan PDF, PDF ahaan soo dejinaysaa, and then waxaa leedahay download. Hadda waan loo soo dejiyey fileka isagoo PDF ah, halkan noo yaalaa. Marka waxaa imaanaya halkan Photopea, and then waxaa leenahay halkan soo fur, and then drag and drop le kusoo dhex keliya, halkan kusoo dhex fur. So waxaa ujeedaan ba halkan waxaa lagu soo furayaa dabcan filekii isagoo furfuran oo sawirkii gooniya, qoraaladii gooniya. Loading halkan saa ujeedaan, loading oo sameynaya, oo wuxuu ku sameynayaa filekii inuu kala furo, fartii wax dhammaan oo habeeyo. Isla markiiba wuxuu aqoonsaday farta aan ku sameynay, shapeska aan ku sameynay, kadibna waa noo kala furfuray. Hadda halkaan ay ku diyaarsan yihiin oo qofka markaa u dirno wuxuu awood u leeyahay inuu wax ka bedbedeli karo haddii wax naga qaldanaayeen, haddii aan xataa qoraalka soo qaladnay inuu qoraalka noo sixi karo, kadibna uu halkaas noogu daabici karo. Let's see, halkaan oo kale qaybtan Muqdisho halkaan ku qoran tahay, haddaan drag soo dhaweeyo, haddaa alt haddaa qabto soo dhaweeyo, halkaan Muqdisho ay ku qoran tahay. Qaybtan geeska waxaa ujeedaan waxaa ku jiro qoraaladii wax kasta ay ka kooban tahay. Let's say waxaa rabaa inaan qaybtan hore wax ka bedelo, waxaan raadinaa click ku sii, and then halkan ma ka dhig. Okay, na marka hore ahayd, haddana na ka dhig, and then enter dheh. Hadda waxaa qoraalkii naga qaldanaa ku bedelnay Photopea, waxaana kusoo sameynay Canva. Marka intaas sameyso kadib, qofka waxaa ugu diraysaa qaab PSD ah. Si aa ugu dirto marka waxaa leedahay halkan imaw file, and then waxaa leedahay save as PSD.
Click ku sii, and then waxaa raadinaysaa halkaa dhigi rabto. Let's say music oo kale dhig, and then waxaa leedahay business card dheh, business card, then save dheh. Okay, intaa marka lagu sameeyo kadib, qofka waxaa u diraysaa marka qaab PSD ahaan ah. Waxaa imaanaa halkan meeshaa ku shubnay, and then waxaa imaanaysaa music, halkan uu yaala business card .psd. Hadda Photoshop iguma jiro, wuxuu kusoo muuqlaa qaabka Photoshopka extensionka. Sidaas ay ugu diraysaa qofkii, and then wixii kaa qaldan uu sixi karaa, and then daabacadda ay ku sameyn karaa businesskii amaba designka ku sameysay Canva. Waxaan rajeynaa muuqaalkan waxuun ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.